Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in lagu dilay halkaas Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada. Ninkan dhalinyarada ah ayaa dhintay kadib markii ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamo howlgal ku jiray oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dhaawacay Cilmi Cali Guuleed oo ahaa madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee gobolka Mudug. Mas-uulka ayaa dhaawaca ka soo gaaray madaxa kadib markii ay toogteen koox aan heybtooda la garaan. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin dilka iyo dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.